Aanu joogno waxa weeye goobtii ay ka dhacay dagaalka sokeeye ee labada reer oo walaalaha ah, intayadan hadda madasha joogta iyo in kale oo diyaarah iyo in noo soo socota. Waxaan Ilaah ka baryayaa, isagaa qaboojin kara dhibaatadaa meeshaa ka dhacday, inuu intaas nagaga qaboojiyo. Isagaa dawo leh uu daweeyo, isagaa caafimaad leh uu caafimaadsho. Annaga oo madaxdii dhaqanka ah oo intaas eheliyaddaa darteed u nimina uu nagu guuleeyo. Ayaga oo dad islaam ah oo dad wada dhashaya na uu boggooda burcad isu mariyo, nabadgelyo uu quluubtooda inay qaataan nin geliyo. Waxaa ka dhacday meeshaan dhibaato weyn iyo barakac. Magac kasta ha ku ismanaadeen, meeshay doonaanna ha joogeen. Waxaan caalamka soo gaarsiinaynaa halakan dhibaato weyn ayaa ka dhacday, iyada oo aan tahay meeshaasi meeshii dagaalku ka dhacay. Qofku magacuu doono ha sheegto, meeshuu doono ha joogo, wuxuu doono ha ku ismanaado, meeshaa dhibaatadu ka dhacday in loo soo gurmado. Wixii abbaari tahay ama nololay ahaan jirtay in lala soo gaaro ayaannu caalamka u sheegaynaa, mid dhow iyo mid dheer. Intaas ayaannu ku baaqaynaa. Ay noola ekoonaatay haddii aannu dalkii iyo dadkii aragnay inaannu dadkaas warbixintooda gudbinno oo caalamka u gudbinno.
Waxaanu joognaa meel u dhow Dhumay oo Dhagax Isku Rogow la yidhaahdo. Waxaanu nahay ergooyin badan oo ka kala yimiday Garoowe iyo Jigjiga iyo Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxaan baaq xagga ugu duraynaa dhammaan muslimiinta, muxsiniinta, dadka Soomaaliyeed, jahliyadaha, maamulada, nin walba magacuu sita. Waxaan leenahay dhibaatadu meeshay ka dhacday markaannu aragnay dad badan oo barakacay, hooyooyin, dad waayeela, carruur geedaha hoostooda joogta oo ilaa hadda wax loo qabtay ayna jirin, in gargaar lala soo gaadho. Dadkaas way noo wada baahan yihiin walaalayaal. Dad dhibaataysan weeye oo dagaalkii ku barakacay oo guryahoogii ka baxay. Xilliganna waynu garanaynaa, waa xilli qabooba ah. Geedaha hoostooday umushii iyo waayeelkii iyo carruurtii fadhiyaan, taasna dhibaatay ku tahay. Guryahoogii bay ka qaxeen colaadda darteed. Marka cid walba oo wax taraysa waxaan ugu baaqaynaa dhibaato weyn baa xaggaa taalla, in loo soo gurmado, in loo soo degdego. Siduu Islaan Ciise sheegay, ciddii hore u keentayna waan u mahadcelinaynaa. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku biiriyo. Cidda wax soo wadda meeshay dooni ha ka soo wadda, iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkani gurmad degdegay u baahan yihiin, hadday caayado caalamiya tahay, ku maxalliya hadday tahay, hadday maamullo tahay, hadday shakhsiyaad tahay, hadday ganacsato tahay, tii wax lagu bixinaya weye. Dadkaasi waxay ku jiraan way dhibaataysan yihiin, guryahoogii bay ka qaxeen nabadgelyo darro darteed. Marka walaalayaal soo caawiyaan idin leenahay, annagoo ah ergadii nabadaynta u joogtay labadaa ardaa ee walaalaha ah. Marka waxaan ka codsanaynaa oon Ilaahay dartii uga codsanaynaa inay soo caawiyaan.
Waxaannu halkan ka sii daynaynaa baaq annagoo ah ergadii nabadaynta ee deegaanka labada beeleed oo walaalihii isku dileen. Waxaannu joognaa Dhumay iyo Kalabay dhexdooda kaam ah. Howlihii reerka ayaannu ku jirnaa. Jigjiga iyo Garoowe iyo Laascaanood iyo Buuhoodle, saddexdaa gobol deegaan baannu ka kala tirsannahay. Xaaladdu waxna waa qabannay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Waxa galabta naga qaylisiiya waxa weeye waannu warkan u qabanaynaa dhibaatada meesha ka jirta ee bini'aadminimo ayaa runtii qayladan ugu kalifaysa. Marar horena waannu ka hadalnay.
Iminkana waad aragtaan oo waannu u dhannahay. Qayladaasi waxa weeye deegaamadaa la isku dilay, dadkii maatada ahaa, umulihii, dadkii waayeelka ahaa, carruurtii, agoomihii, intuba waxay wadhan yihiin bacad. Hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waxaannu u qaylinaynaa oo baaqa u diraynaa adduunka oo dhan, cid allaale ciddii caawin karta dadka, insaaninimo ku caawin karta, islaamnimo ku caawin karta, nooca ay ku caawin karaanba, hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa dawliga ah, qurbajoogga, ganacsatada, dadka islaamka ah oo dhan. Waxaannu ka codsanaynaa dadka in la soo caawiyo sidii loogu celin lahaa noloshoodii hore ee ay ku jireen xagga amni iyo xag nololeedba ayaannu halkan uga dhawaaqaynaa. Aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Waa arrin khayriya, waa arrin bini'aadminimo, waa arrin aad ajir badan runtii ka heli doontaan. Cid aannu ka celinaynaa oo dadkaa wax taraysa ama aannu u diidannahayna ma jirto. Waa intaasay ku kooban tahay.
Hadalka ismada waad maqlayseen. Hadalka ismadu waa baaq. Marka hore baaq nabadeed weeye iyo baaq baahiyeed. Baaq nabadeed waxaannu leenahay halka kan 13 goor baa beelaha iminka dhiiggoodu dibadda quban yahay, dhaawacoodiina bannaanka quban yahay, xabaddana sidii isugu haysta 14 sannadood iyo 8 bilood, 12 goor baa xaajadooda ummadda Soomaaliya la yidhaahda ee walaalahoodii gashay. Adduunkuna waa wada ogyahay. Waxba lagalama hadhin. Cid kastaoo wakhtiyadaa gashay xaajadoodana waxaan wanaaggooda ahayn ay ka shaqaynayso caawa annagu aanu taabanaynaa ma jirto. Waxaannu leenahay waad maqlayseenoo afar meelood baannu ka kala nimid. Maanta afartaa meelood iyo wixii la mida xaajada waxaannu doonaynaa waa markii 13aade inaannu nalagu xaq dhowro, nalagu xormeeyo, nalagu gacan siiyo. Waxaannu kaloo doonaynaa afar magaalo oo dad badani ku noolaa oo ilaa dhowr iyo toban kun oo qof ku noolayd yaan maanta wiil yaroo qori xun la ordaya mooyaane cid kale oo ku jirtaa jirin. Dadkiina bannaankuu jiifaa. Markii horena dad xooluhu ka dhammaadeen bayba isaga badnaayeen iyo dad tuulooyinka ku noolaan jiro oo arday iyo macallimiin iyo dad gaboobay iyo wax walba leh. Bannaankaa la joogaa. Beesha caalamka, hay'adaha kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga iyo kuwo kasta, ciddii kastee wax ka caawin karta baahida iyo dibadjoogga iyo dadkaas isbarakiciyey isbaabi'iyey, waxaannu ka codsanaynaa in gacan loo fidiyo, gacan in loo fidiyo si degdegana wax loola soo gaadho, annaga laftayadana naloogu soo duceeyo. Waa meel xun naga mari mayso xaajadii haddee in naloogu soo duceeyo haddii Ilaahay idmo. Saasaannu leenahay, saasaannu ini soo diraynaa, baaqaasaannu isu. Waxaannu kaloo doonaynaa afar magaalo oo dad badani ku noolaa oo ilaa dhowr iyo toban kun oo qof ku noolayd yaan maanta wiil yaroo qori xun la ordaya mooyaane cid kale oo ku jirtaa jirin. Dadkiina bannaankuu jiifaa. Markii horena dad xooluhu ka dhammaadeen bayba isaga badnaayeen iyo dad tuulooyinka ku noolaan jiro oo arday iyo macallimiin iyo dad gaboobay iyo wax walba leh. Bannaankaa la joogaa. Beesha caalamka, hay'adaha kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga iyo kuwo kasta, ciddii kastee wax ka caawin karta baahida iyo dibadjoogga iyo dadkaas isbarakiciyey isbaabi'iyey, waxaannu ka codsanaynaa in Gacan loo fidiyo, gacan in loo fidiyo si degdegana wax loola soo gaadho, annaga laftayadana naloogu soo duceeyo. Waa meel xun naga mari mayso xaajadii haddee in naloogu soo duceeyo haddii Ilaahay idmo. Saasaannu leenahay, saasaannu inii soo diraynaa, baaqaasaannu inii soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo gobolka Sool baan joogaa. Anugu 7 sano ayaan jiraa. Waxaan leeyahay walaalahan dadkaygan saas ku dilay walaalaha, anugu aad baan ugu xumaaday. Marka waxaan leeyahay isdaaya, waxaan Ilaahay baa inuu cadaabayaa isdilisaan. Ilaahay naftiisii ayaa uu soo samaystay ayaa dilaysaan. Istaaya walaalayaa, walaalaatiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.